Bayaanka wadajirka ah ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ka dhashay kadib kulamo isdaba jooga oo maalmihii lasoo dhaafay madaxtooyada qaranka uga socday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulamada madaxdan dhammaantood waxaa diiradda lagu saarayay dhammaystirka heshiis siyaasadeedkii 17-kii Sebtembar ay kala saxiixdeen madaxda halkan ku kulantay marka kale, iyo sidii loo dhammaystiri lahaa habraacyada iyo qodobadii ka dhinaa heshiiskaasi. Warmurtiyeedka haddii lasoo koobo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu diiradda saaray waxaa ka mid ah: kow, yagleelidda iyo dhisitaanka guddiyo muhiim u ah qabsoomidda doorashada soo socota ee 2020 2021 dalkeena ka dhaceysa. Waxaana guddiyadaasi ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ka dhasha arrimaha doorashada iyo sidoo kale guddiga fulin doona doorashada ama guddiga doorashooyinka noqon doona. Labadan guddi waqtigoodu wuxa uu ku egyahay muddo xileedkan ama aan dhehe doorashadan, oo marka doorashadan ay qabsoonto oo madaxweynuhu u dambeeya la doorto ayuu waqtigoodu dhammaanayaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo kasoo baxay kulamadii madaxda maalmahan u socday, bayaankii xalay soo baxayna ku qeexnaa asteynta ama kuraastu sida ay uga soo kala gelayso magaalooyinka doorashada lagu qabanayo iyo sidoo kale magaalooyinka laftirkooda, iyadoo maamul goboleed weliba doorashadu ay ka qabsoomeyso laba magaalo oo kale ah magaalooyinka xarumaha u ah gobolada maamulkaasi uu ka kooban yahay. Puntland haddii aan ku hormarno, doorashadu waxay ka dhacaysaa magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso oo xarumo u kala ah gobolada Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari. Galmudug doorashadu waxay ka qabsoomeysaa magaalada Samareeb iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo gobolada Galgaduud iyo Mudug xarumo u kala ah. Hirshabeelle doorashadu waxay ka qabsoomi doontaa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyne oo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xarumo u kala ah. Koonfur Galbeed waxay ka qabsoomi doontaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Baraawe oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose. Jubbaland waxay sidoo kale ka qabsoomeysaa magaalada la yidhaahdo Kismaayo oo xarunta maamulka si kumeel gaara u ah iyo sidoo kale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu dooran doonaa xildhibaanada Banaadiriga iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo gelaya gobolada waqooyi ee dalka. Caasimada dalka ayana doorashadoodu kuraastaasi ay ka dhacaysaa. Qodobada kale ee muhiimka ah ee bayaanka ku jiray waxaa ka mid ah jadwalka doorashada ee xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale madaxtooyada, wakhtiga ay qabsoomeyso iyo hanaanka ay u qabsoomeyso. Haddii aynu dul istaagno, waxaa ka mid ah in magacaabista labada guddi ee kale ah guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada fulinayahuba ay qabsoomayaan 10-ka ilaa iyo 20-ka bisha Oktoobar ee hadda bilowga ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo ku jira dhismaha iyo tababarada guddigan oo 20-ka Oktoobar ilaa iyo 31-da Oktoobar iyadana la qaban doono. Waxaa kaloo ka mid ah soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka oo iyaduna 1-da Nofembar ilaa iyo 30-ka bisha Nofembar qabsoomi doonta. Doorashada aqalka sare oo ay soo doonan doonaan xildhibaanada dowlad goboleedyada ee baarlamaankoodu waxay qabsoomeysaa 1-da Disembar ilaa iyo 10-ka Disembar. Sidoo kale doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxay bilaabanaya 10-ka ilaa iyo 27-da bisha Disembar. Sidoo kale doorashada guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qabsoomaya 1-da Janawari ilaa iyo 8-da bisha February ee sanadka 2021. Qodobada kale ee sidoo kale muhiimka ah ee bayaanka ku jiray waxaa ka mid ah shuruudaha laga doonayo ergada soo dooranaysa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale shuruudaha laga doonayo xildhibaanada qudhooda. Dhammaan waxa uu soo koobayaa bayaankii xalay soo baxayo hanaanka ee doorashada Soomaaliya, qaabka loo wajahayo sanadkan 2021. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka uu ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay muujiyeen sida ay doonayaan inay shacabka ugu soo celiyaan mas-uuliyaddii ay ka qaadeen, weliba waktigii ay ka qaadeen, oo doorashada madaxweynuhu sida qorshaha ama habraacan ku cad waxa ay qabsoomeysaa 8-da bisha February ee sanadka 2021, xilligaasi oo ah isla maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda 4 sano ka hor, sanadkii 2017. Bayaanka wadajirka ah ee kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ka dhashay kadib kulamo isdaba jooga oo maalmihii lasoo dhaafay madaxtooyada qaranka uga socday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed.
Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulamada madaxdan dhammaantood waxaa diiradda lagu saarayay dhammaystirka heshiis siyaasadeedkii 17-kii Sebtembar ay kala saxiixdeen madaxda halkan ku kulantay marka kale, iyo sidii loo dhammaystiri lahaa habraacyada iyo qodobadii ka dhinaa heshiiskaasi. Warmurtiyeedka haddii lasoo koobo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu diiradda saaray waxaa ka mid ah: kow, yagleelidda iyo dhisitaanka guddiyo muhiim u ah qabsoomidda doorashada soo socota ee 2020 2021 dalkeena ka dhaceysa. Waxaana guddiyadaasi ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ka dhasha arrimaha doorashada iyo sidoo kale guddiga fulin doona doorashada ama guddiga doorashooyinka noqon doona. Labadan guddi waqtigoodu wuxa uu ku egyahay muddo xileedkan ama aan dhehe doorashadan, oo marka doorashadan ay qabsoonto oo madaxweynuhu u dambeeya la doorto ayuu waqtigoodu dhammaanaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo kasoo baxay kulamadii madaxda maalmahan u socday, bayaankii xalay soo baxayna ku qeexnaa asteynta ama kuraastu sida ay uga soo kala gelayso magaalooyinka doorashada lagu qabanayo iyo sidoo kale magaalooyinka laftirkooda, iyadoo maamul goboleed weliba doorashadu ay ka qabsoomeyso laba magaalo oo kale ah magaalooyinka xarumaha u ah gobolada maamulkaasi uu ka kooban yahay. Puntland haddii aan ku hormarno, doorashadu waxay ka dhacaysaa magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso oo xarumo u kala ah gobolada Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari. Galmudug doorashadu waxay ka qabsoomeysaa magaalada Samareeb iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo gobolada Galgaduud iyo Mudug xarumo u kala ah. Hirshabeelle doorashadu waxay ka qabsoomi doontaa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyne oo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xarumo u kala ah. Koonfur Galbeed waxay ka qabsoomi doontaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Baraawe oo ka kala tirsan gobolada Bay iyo Shabeellaha Hoose. Jubbaland waxay sidoo kale ka qabsoomeysaa magaalada la yiraahdo Kismaayo oo xarunta maamulka si kumeel gaara u ah iyo sidoo kale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu dooran doonaa xildhibaanada Banaadiriga iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo gelaya gobolada waqooyi ee dalka. Caasimada dalka ayana doorashadoodu kuraastaasi ay ka dhacaysaa. Qodobada kale ee muhiimka ah ee bayaanka ku jiray waxaa ka mid ah jadwalka doorashada ee xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale madaxtooyada, wakhtiga ay qabsoomeyso iyo hanaanka ay u qabsoomeyso. Haddii aynu dul istaagno, waxaa ka mid ah in magacaabista labada guddi ee kale ah guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada fulinayahuba ay qabsoomayaan 10-ka ilaa iyo 20-ka bisha Oktoobar ee hadda bilowga ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo ku jira dhismaha iyo tababarada guddigan oo 20-ka Oktoobar ilaa iyo 31-da Oktoobar iyadana la qaban doono. Waxaa kaloo ka mid ah soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka oo iyaduna 1-da Nofembar ilaa iyo 30-ka bisha Nofembar qabsoomi doonta. Doorashada aqalka sare oo ay soo doonan doonaan xildhibaanada dowlad goboleedyada ee baarlamaankoodu waxay qabsoomeysaa 1-da Disembar ilaa iyo 10-ka Disembar. Sidoo kale doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxay bilaabanaya 10-ka ilaa iyo 27-da bisha Disembar. Sidoo kale doorashada guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qabsoomaya 1-da Janawari ilaa iyo 8-da bisha February ee sanadka 2021. Qodobada kale ee sidoo kale muhiimka ah ee bayaanka ku jiray waxaa ka mid ah shuruudaha laga doonayo ergada soo dooranaysa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale shuruudaha laga doonayo xildhibaanada qudhooda. Dhammaan waxa uu soo koobayaa bayaankii xalay soo baxayo hanaanka doorashada Soomaaliya, qaabka loo wajahayo sanadkan 2021. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka uu ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay muujiyeen sida ay doonayaan inay shacabka ugu soo celiyaan mas-uuliyaddii ay ka qaadeen, weliba waktigii ay ka qaadeen, oo doorashada madaxweynuhu sida qorshaha ama habraacan ku cad waxa ay qabsoomeysaa 8-da bisha February ee sanadka 2021, xilligaasi oo ah isla maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda 4 sano ka hor, sanadkii 2017.